Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharro aanay weligood ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland.